Goobtani hore waxay u ahayd meel ay ku dhibanaayeen dadka iyo gaadiidkuba, mararka qaarna halis ayaa kala duwan ayay kala kulmi jireen dadka goobtani degani. Sidoo kale wakhtiyada roobabku waxay gebi ahaanba xidhi jireen isu socodka gaadiidka iyo dadka. Maanta oo muddo dhowr bilood ay ka soo wareegtayna maalinkii la dhagax dhigay, muuqaal ahaan biriishku waxa uu ahaa sidan, waxaana si habsamile u maraya dadka iyo gaadiidka. Tani waa tacab ay sameeyeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo weliba dadka deggan xaafadaha Sinai iyo Haaf London. Hadda waxaa u sahlan inay dadka iyo gaadiidkuba ay si rasmiya u dulmari karaan, islamar ahaantaasina ay u adeegsan karaan biriishkani oo isku xidhaya xaafadaha Haaf London iyo Sinai. Munaasabad kooban oo uu ka soo qayb galay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xubno ka mida guddida gacanta ku haysa biriishkan iyo dadweynaha deggan labada xaafadood ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, islamarkaasina si qoto dheer u sharaxay muhiimadda biriishkan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray, iyagoo si weynna carabka ugu adkeeyey sida ay kaalin muuqato ugu yeelan karto iskaashiga bulshada iyo dowladda, gaar ahaana dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Ilaahay baanu xamdi naqaynaa in Ilaahay inoo suuro geliyey inaan iskaashanno oo shacabka Ilaahay halkan ku abuuray iyo dowladdooda hoose ay iskaashadaan, taasina ay suuro geliso inaynu maanta labada xaafadood ee Faarax Nuur iyo 31-ka Mey ay isu tallaabi karaan, oo xilli rooba iyo xilli aan roob ahayn labadaba ay isu gudbi karaan. Booyadda biyaha sidaana ay tallaabi karayso, markii biyaha soo shubtana haddana ay ka soo tallaabi karayso. Ilmaheennuna markuu iskuulka tegayo roob iyo roob la'aanba inuu gudbi karo isagoon dhib la kulmin, hooyaduna ay soo adeegan karto iyadoon meel godan iyo doox aan marayn. Taasaa wax Ilaahay loogu xamdi naqaa. Maalintii halkan ololaha aynu gallay goor dambe oo qashinka aa gurayseen oo soo kormeerku soo maray meeshaasi, maalintaas siday ahayd waad ogeydeen. Maalin kale oo ay adkayd in laga tallaabana waa u soo joogteen, ama waxaaba laga yaabaa qaar idinkeeda ka mid oo halkan taagan inaad ku dhib mudan jirteen inaad ka tallowdaan meeshaasi siday ahayd, ama markuu roobku soo maro aad u warwari jirtay ilmahaaga oo aad ka baqan jirtay hadduu xaggan kaaga maqan yahay ama xaggaa kaaga maqan yahay, armuu biyaha isku soo qaadaa oo biyuhu markaa kaa qaadan. Waxaa Ilaahay mahadiya hooyadaasi maanta inaanay warwarayn insha Allah. Waxaa alxamdulilah saaka cagaftan hadday istaa tallo way tallaabaysa, booyaddu way tallaabaysa, adigu waa tallaabaysa, gaadhi ximaarku wuu tallaabaya, tagsigu wuu inoo tallaabaya. Intaynu intaas waa tii koowaad, qurxinta iyo ballaadhinta iyo sii hagaajinta iyo meelaha maar dadka xuma inoo geli karaan in laga soo xidho ama aan qashin lala soo doonan oo laga xidho. Waxaasina waa fayska labaad, iyadana waa iska qabsanayna iyadoo la iska tallaabayo oo shaqadii inoo qabanayo ayaynu qabanaynaa intaa insha Allah.
Degmadaydii oo biriishkii inta badan aynu soo wadnay oo saaka yimid isagoo bislaaday, isagoo la intifaacsanayo maayar. Horta waxaa mahadoo dhan iska leh Allihii subxaana wa tacaala ee hamiga marka horeyna geliyey, markii dambena inoo suurtogeliyey. Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aynu halkan uga mahadnaqaynaa guddidii qiimaha badnayd ee iyagu markii aanu hawshaa ula tagnay qaybtii ay ku lahaayeen ka qayb qaatay, islamarkaana wakhti yar oo kooban ku keenay qaybtii iyaga kusoo hagaagtay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ciddii soo bixisayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay khayr iyo xasanaad fara badan uu Ilaahay ugu bedelo. Mar waxa dhacaysay in cagta bila'aadanku gaadiidda ayaanu bila'aadanku mari karaynin oo dhibta iyo dee mushkiladda ka haysatay aad yaabayso. Dhowr bilood ka hor markii aanu xashiishka halkaa ka guraynay, gaadhiga aanu kaga guraynaa marna halkaasuu ka soo wareegayey, marna dhinaca iyuu ka soo wareegayey, laakiin alxamdulilaah saaka way noo suurto gashay.
Ilaahay baa mahadle marka hore, alxamdulilaah, ina joojiyey, weliba aniga ii suuro geliyey maalintii buundadaa la dhagax dhigayey. Oon filaya maayar inaad naga maqnayd adigu. Waxaa joogay guddoomiyaha degmada iyo xogeyaha dowladda hoose. Igu simay maantana aniga iyo dee rag badan oo kale, Mahad iyo Cadaad iyo rag badan oo kale halkan fadhiya iyo dumarba, inaanu taagnaano iyadoo laga tallaabayo baabuurtu marayso. Alxamdulilah, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Isku tashiga ayaa horumarka keena inaynu intaynu cashuurta bixinno haddana ka daba tagno inuu weliba wax ku darro, sababtoo innagaa u aayna maanta waa inagaa arkayna buundadii. Waa kii oday sheegayey, ardayga xaggaa ka soo tallaaba ee iskuul xaggana tegaya Haddii uu roob soo daato, hooyadu halkaasay taagnaan jirtay inta daadku gurayo, waana doox weyn runtii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose iyo dadweynaha iska kaashaday buundadan, inay tahay buundadii labaadoon taagnaa taana oon ka qayb qaatay runtii dhismaheeda iyo hawsheedaba, oy tahay tii labaad ee iliiladan isku xidha ilaa dooxii Hargeysa halkaa kaga dhacda, halkaana masallaha ka soo bilaabta afkiisa, inay tii labaad tahay ee aynu ka samaynay intii ay joogeen dowladdan hoose ee cusub ee Cabdikariin golahan deegaanka u hogaaminaya. Idinkana dadaalkiinaan ku kalsoonahay oo sida u shaqaynaysaan. Dee umanaa shaqaynin anigu dowladda hoose weligey. Waxaana keena eenu wax idinla qabanaynu maalin walba baabuurka yaga iyo shidaalka yaga iyo lafaha yaga iyo xitaa shilinka yaga aanu idinla garab taaganay, waxaanu idinka dhadhaminay inay wax qabanaysaan baanu aragnay. Waa sidaas sababtaanu idinla soconnaa.
Waxay muujinaysaa sidaa laga wada dhawaajiyey, iskaashi bay muujinaysaa. Dadweynihii xaafadda iyo dowladdii Hargeysa, dowladdii hoose ee Hargeysa ayaa iskaashaday. Waa wax weyn, wadajirku waa wax qaaliya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Marka waxaynu iska kaashannay waa wax wanaagsan, waa wax samafala. Mahaddeedana waxaa iskale dowladda hoose oo ugu horeeya guddoomiyaha duqa magaalada Mooge, oo uu ku xigo haddii eeba ku roo yahay guddoomiyaha degmada Maxamed Daawud, oo uu ku xigo guddoomiye ku-xigeenka, shaqaalahooda oo dhan. Waxa kaloo iyaguna mahadda iskale dadkii ka shaqeeyey, guddiyadii ka shaqeeyey, guddi sare oo Mustafiya ay ku jireen, Sheekh Mahadiyo ku jireen, Sheekh Mubaargiyo ku jireen, iyo guddi hoosaadkii lacagta soo ururinaya oo annagu ka mid ahay, intii xaafadda ay ka mid ahayd ayaa iyaguna mahadda iskale.
Biriishkan maalintii la bilaabayey ee halkan laga jarayey qodax xadhigga laga jarayey, anigii Cadaad sidan oo kale un baan u joognay. Saakana commitment kalaanu lahaynoo anigii Cadaad iyo dhigtiraadna ballan kalaa noo taalay. Laakiin muhiimadda ay leedahay in ummadda loo adeego, in waxyaabo in badan dadku ay hibanayeen laga jawaabayo maanta ayaana keentay, oo ballantaa marwada iyo madaxda kaleanu ku soconnayba aanu ka hormarinay halkan in la yimaado. Ilaahay baa mahad leh. Intii iga horraysaba si fiican bay u hadashay. In badan baanu ka wada hadalnay oonu nidhi qofka waddo qodax ka qaada Ilaahay janno siiye. Shakigagama jiro howlaha aad waddo ee ragga faraha badanna kula wadaan in khayr badan lagu helayo. Marka dadka deegaankan waxaa leeyahay biriishkaana ilaashada, xashiishkaana nidaam ha loo sameeyo.
Anigu halkan waxaan usoo taagnaa degdegleyda maalintii uu Maayar Mooge alla hadaayey magaalada uu ku baaqay in xashiishka laga guro, ayuu guddoomiyaha iyagu yidhi waxaynu ku qoranahay, maxaan ku dhahday, halkaa buundadaasaynu maanta gelaynaa. Geedkii halkaa ka baxsanaa waanu kala guri kari weyne, afar cagaf baa galay. Maasha Allah, maanta waa adiga arkaya.
Farxad maanta ka weyn inaanay jirin xaafaddiiyo heshay biriish. Xaafaddan waxaan ahaa dadkii ku barbaaray biriishkan iyo dooxanna waxaa doox weyn, weliba dooxyada waaweyn, dooxyada kale uu ka dheeri. Isku socod badan baa xanibnaa oo maanta isku furmay. Arday badanoo dugsiyada u tallaabi jirtay wakhti badan ay ku haysay dhibaato badan baa maanta furantay. Maanta waxaynu ereyo kusoo koobi karayno farxadda halkan taalla iyo waxaynu cabiri karayno midna maaha. Dowladda hoose iyo bulshadu waa iskaashi. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaynu hellay dowlad hoose inoo heellan oo le maxaanu qabanaa, idinkuna maxaa ku daraysaa?
Intan imanka ay golaha deegaanku waa bridgekii labaad ee aynu imanka dooxan ka samaynayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidii kii horeo kale ayaan insha Allah rajaynaynaa inaan macagawaadhida waaweyn way noo marayaan haddii Ilahay wixii 24 tan wixii ka yar insha Allah waan ku fasaxaynaa oo si wanaagsan bay u mari doonaan insha Allah. Shirkadda Habboon imanka halkan bridgekan waxay waddanka joogtaa 17 sana ay ka shaqaynaysaa. Waa bridgekii sideedaad imanka halkan imanka qaybtan oo qura ka samaynayso. Hargeysana ilaa dhowr iyo 20 bay maraysaa guud ahaan.
Alxamdulilah, way inoo suuro gashay. Waxaan leeyahay dhammaan dadkeennaas ajar weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa ducafadaa ee isu tallaabi kari waayey, ardayda madaaristoodu ay kala xidhnayd, dadka habeenkii halkan ku kufaayey, dadka waayeelka ah ee salaadda soo haleeli kari waayey, dhammaan intaba waa u wada ducaynaynaa.
Nin walba wuxuu idinku ducaynayaa, ka afka ka hadlayaa wuu yaryahay, laakiin waxa ka fara badan inta caloosha ku haysa. Calooshaasina iskamay ducaynuune, waxay aragtay caloosha ku ducaynaysa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, waanad fiican tihiin.
Weli waxaa socda dadaalada ay dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ay dib ugu qurxinayso, islamarkaasina ay ku dhisayso jidadka kala duwan Ee guud ahaan magaalada Hargeysa.